Baxeen magaalo ay degnaayeen maaha maatida oo dhan.
Waxaa tiri Way doodaada waxaa ku dartay, waxaa tiri Fiqi Fiiliya anagu kuma soconno, Barana kuma soconno, sida ragga qaar ay leeyihin Baran baan qabsanayna.
Aad iyo aad.
Waa deegaana ay leeyihiin waa.
Aad iyo aad.
Sax, haye.
Absolutely, may xaasha lilah. Annagu nin walba degaankiisa inuu yeesho, isagu deganaado, taasaanu aaminsanahay. Wiilka Dhulbahante degaan buu gobol Sanaa ka degaa, waa meesha la dhaho Arda iyo Fiqufliye. Xaasha lilah, uma socono labadooda ay degaan ay ka degan yihiin. Wiilka Warsangeli Badhan iyo Dhahar buu degan yahay iyo Laas Qoray. Xaasha lilah, uma soconno. Laakiin degaankayga Ceerigaabo waa dooxo.
Waa gartaa. Codkaa ka gogo'ayaan filayaa.
Anaa inta
Hadlayay dhinac baa caawa dhan hadlayay halkaa.
War aniga hadalka anaa dhamaystiraya inaad era ka baydh inaad
Hal minute kusoo
Gaalkacyo kale noqonaysaa magaalada Gaalkacyo kale.
waayo Barmuudka.
Amiirow, soo gabagabay, keligaa ma hadlaysa.
Waayo inaadero maaha, inaad maaha, anigu reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan mas'uulka. Inaad ereen sakicige waa nin reer Sheekh Isxaaqa taana anagu xariiqno raacayaa, mid uu isagu leeyahay ma raaci karo. Annaga maanta kuu sheegayna nin Garxaajisa maanta meeshaan marno hadduu ka baydho dhiiggayga uu ka baxaya, mana ka baydhi kara taano anagu wadno. Baran annagaa duulimaad ku ah, annagaa iminka kuleh siiba annagoo Habar Jeclaabaa kule niyo iyo
Way Baran yaa iskale marka, yaa iskale meesha duulimaad ku aad?
Annaga Muuse Ismaaciil baa leh, sida cad annagaa leh niyo. Buuhoodlana annagaa leh oo Solomadow baa leh. Magaalada laydhaa Laascaanood Sacad iyo wadanaga geli waxaan
Faysal Cabdi Laga hayaa ina gubeed iyo laangaabka
Waay inaad
eegu dhalay Laangaabka khaliiska.
Amiiro.
Wadaa ninka mudka iga geli dee aan hadalkayga dhameeya.
Amiiro.
Waxaan ninka caytamaya.
Amiir, horta bal dooda aan kusoo noqonnay oo dagaalkii baan falaqaynayna meel kale aan la gelin.
Dood inaad dagaalkan kuu sheegaya, anigu sideedaba beenta ma aqaano.
Haye.
Horta ninkii aan rag lahayn baa meeshan been ku faana.
Waa gartay.
Anigu laakiin ballantan halkan qaado way dhabowdaa, cawaaqibkeedana dadka waan marsiiyaa sida cad. Maantana midh baan idiin sheegaya, caawana mar labaad baan midh kale idiin sheegaya, erey labaad baan idiin sheegaya. Inaadana berri Baran ciidankaygaa gelaya, weliba waxaa gelaya ciidan qaran geli maaya, waxaa gelaya ciidanka SSB baa gelaya iyo ciidanka G36 oo wada socdaa berri gelaya. Sacad baan idinku sheegaya, anigu dadka beenta yaqaana ama beenta reerkiisu Inaanaan dhameeyo.
Waay soo gaabi soo koob.
Laascaanoodna berri baanu ku dhufanaynaa, Buuhoodlana berri baanu ku dhufanaynaa, intaba berri waa qabsanaynaa. 7da cishee soo socota Buuhoodlana annagoo haysana naga eega, Laascaanood annagoo haysanana naga eega. Meesha lagaa Boosaaso wada inaad halka war mawlida
Qof caadiya noo keen, qof
wada mawlida waa maxay? Maama qalbadaa ku
Kale dee cirku maraya
Warheedha, mud gala balta. Warheedha, de meesha anaa maamulaya, ku maamulna. Waay, waxaan siinayaa Shiinaa siinaya. Horta waxaan jecelahay in meelo deegaano kale oo dad kale leeyihin inaan gala maaha. Waxaa laga hadlaya dagaalkii maanta Ceer Gaabo, inay dooda ku koobnaataa intaa xuduuddaa dee magarasa la garanayo, laakiin Baran iyo Boosaaso.
De aniga Mawlidow, de aniga shiikhaygan ku aqaanaaye ee mawlidow shiikh cadaaladda samee, shiikhow cadaaladda ka tegi.
Maya, raygaaga cabirtay.
Raygayga aniga eg ninba hadal baan lahayn annaga niman reer Sheekh Isxaaqa sakicigaa hadlayey. 3 daqiiqa u harsanaa naga xishood oo dee nimanka naga amsi hadda.
Okay, kan iyagaa siinaya, waan wareejinaya, qof walba oo siinaya.
Haye.
Waa Shiinow, bal soo
Haya, aan gabagabeeyo dee.
Dee waad gebagabaysay, maxaa ku noqon? Waa ku siinaya, waa kugu soo noqonaya.
Waxaan idiin sheegayaa
Shiinow, ma maqlaysaa Shiine?
Nimankiina Somaliland.
Shiinow, inaad ma maqlaysaa? Si wanaagsan ma maqlaysaa? Horta ma rabno inaad u jawaabto meesha la isu jawaabo. Waxaan rabnaa in dagaalkii saaka iyo khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac u jira sida maxaa idinku
Horta magaalada Ceerigaaba la leeyahay magaalo Dhulbahanta weeye. In adeerow shiikh baa ku aasan baa tidhaahdaan, laakiin annagaba shiikh iyaga baa ku aasan, Sheekh Cabdiraxmaan baa ku aasan oo iyo tiina dhashayna waa ku aasanta iyaduna. Duumbiradir baa ku aasan. Qofkii dee doonaya inuu xabaal magaalo ku sheegto, annagaba xabaalaha iyagii baa ah. Marka saa inaad u ogaataan baa fiican.
Cabdiraxmaanku muxuu markaa wuxuu ahaa marka Cabdiraxmaan?
Sheekh Daarood, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ku aasan yahay Ceerigaabo.
Shiikha Doombirana waxay ku aasan tahay iyaduna Ceergaabo. Qofkii la yidhaahdo halkaa hebel baa igu aasan, war annagaba waa noogu aasan yihiin.
Doombiro dir miya? Waa gartay, doombiro dir waa gartay.
Doombiro Dirdir bay ahayd, waa islaantii Daarood dhashay baa ku aasan. Odaygii Sheekh Cabdiraxmaanna ku aasan yahay. Waxa weeye xitaa masaajid baa ka dul dhisanba magaalada saa uga yara fogeyn bay ku aasan yihiin labaduba. Waxaan maqlayay Riyo guudka, riyo guudka gal, bilaa caleyk dee.
Cabdiraxmaan waaye maxaarood baa.
Ha dhameeyo.
Mawlida baxar soo magaaladan inaan annagaa lahayn, magaalada annagaa lahayn ee beesha Isaaq inta ka degan inaad seedinimo iyo abtinimo unbay noogu yimaadeen. Hadeerna dee damac.
War Mawlid, nimanka waad la baxsanaysaa inaad nimanka naguma sii deenaysid nimanka.
Horta dhulkaan ha dhameeyo, doodaynu soo noqonayna. Waayo Shiinow markaa.
Wallaahi inaad nimanka waad la baxsanaysaa.
Inaan u kaadi Amiiro, meesha da in lagu buuqa maaha, meesha lagu caytama cay meesha taariikh dhacay. Way waxaan Shiina waxaan rabnaa magaalada laasheeda iyo arrimaha inay ka nimaado weyn. Doodaasu in badan baa laga soo hadlayay, waa gacmo daalisun. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno khasaare maanta dhacay dhinaciina intee soo gaadhay, deegaanada iminka aad joogtaan iyo halkaa ku sugantihiin.
Anagu dee Horta anagu dee dad dagaal yaqaana baan nahay. Dagaal baan gelayaa oo ilaa khasaaraan noqonayaa maba jirtaba. Marka labada dhinacba mar walba khasaara wuu gaadhaa haddii meel la isku galo. Tahay airportkana haysano waa ogtahay, kantaroolka bariga inaanu haysano waad ogtahay. Dee waxa weeye magaalo aanaan deganayn intaaba maanaan qabsanin manana haysanin. Waxa weeyaan magaaladaas afar wadaa soo gala, labaanu degannahay, labada kalena waxa weye nimankaa buurta ka yimaadaa degan. Laakiin haddii ma garanaysaa la diiday magaalada in la wada joogo oo nabadgelyo lagu wada joogo, maamulka Khaatumo oo dadka cashuurta ka qaado sidii 30-ka sanaba Somaliland u qaadanaysay, hadeer maam waa inuu tari waa tarihii Khaatumo wey, waa in dadka cashuurta ay siiyaan Khaatumo. Haddii dadkii ay diideen, magaaladan laba mid bay noqonaysaa. Waxa weeye inay Khaatumo maamusho oo cashuurta dadku ay siiyaan iyo in gegi bannaan ay noqoto aan cidina cashuurta ka qaadan. Hadeer waad ogtiin, idinkuna waa qaxdeen. Waxaan maqlaya halkan dad kale Dhulbahanta keliyaa qaxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka keliya $50 baa lagu qaadayay xalay daantiinaan war baan ka hay. Daanta Muuse Ismaaciilka halka qof gaarigu $50 buu habeen hore ka qaadanayay. Nafar shacbi kuma harsana, in yar baa joogta oo waxay ku guurta weyday. Marka anugu intaa waan u turaynaa, waxaan leenahay guryaha dadka shacabka ha ka fogaadaan.
Shiine, waxaan jeclahay doodeennu inay waaqaca ku beesgaraasnaato. Magaaladii ciidama culus baa dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo runtii dad badan baa dhintay.
Yar alahow, Sheekh Cabdiraxmaan noomaad sheegin dee, Sheekh Cabdiraxmaan waayo.
Ma anaa ka daba tegay Cabdillahi Bakar oo isug nimanka anaa haye.
Horta maya, dadka lagu mashquulmayo
Nimanka anaa haye. Sheekh la baxsanaye.
Inaan ikaadi Amiirow, meesha horta Ikaadi inaan Amiirow yarkaadi, hadalkaagu aad u badan yahay.
Ama sheekh.
Middaa horta idiin sheegay, Shiina waxaa laga rabaa wixii maanta dhacay ee qiraalka iyo dee dhimashada bale ee madaxa dee dhimashadaad ku qaadatay waa inaad sheegto dee ood si saxa u qirto. Nimankan iyagana waxaa laga rabaa sida dagaalka dee magaranaysa wixii khasaare soo gaadhay iyaguna inay sheegaan. Magaaladana cidda iminka gacanta ku haysa anigu runtii waan ogahay iyo cidda iminka gudaha ku jirta ee dee amarkoodu ka shaqaynayo. Laakiin haddii dee la yidhaahdo aniga calankayga ka taagan iyo awood baan meesha ku leeyahay, iyada lafteeda Shiinow lafta arrintaa lafteeda waxay noqonaysaa wax dee aan ummaddu aanay dee u cuntamayn. Marka bal waxaad ka hadashaa ciidamadiina halkay joogaan, maxaa qorshe ah? Dagaalkii maanta waa la ogyahay ciddii laga gacan sarreeyey iyo ciddii magaranaysaa dhibaatadu soo gaadhay, wax la qarin kara maaha. Anigu dagaalada runtii waan ka warhayaa, marka saa waxu dhacaan baan ogahay. Wallaahi 10-kii subaxnimo waan ogaa wixii saa cidda magaranaysaa ee magaalada gacanta ku haysa iyo si lagu kala baxay intaba waan ogahay. In dee new TikTok khiyaali lagu noolaado halkaas marka la joogana dee realityga mar walba in realityga lagu noolaadaa fiican. Marka bal Shiinow ku soo noqo oo sii daa bal falanqaynta dagaalka maanta ayaa dul istaagno, halkaa dul istaag.
Anigu dadka meesha wax ku noqday maasutu dhacana marba qolaa la riixayaa. Waxa weeyaan dee in badan baa laysku jiray, laakiin waxa isku jirteen waxaa in Cali Naalaye reer Cali Naalaye.
Way war haya horta nin mushkiladda Wax qirta inaad wax qirta horta mid baa horta SSC kula yaab aniga laftayda ugu weyn ma garata.
Waxay ahaa. Ilaa Somaliland Somaliland.
War aniga laftayda ugu wene wax qirta oo
Somaliland baa la riixay kutamaha laga qabsaday.
War sakii waxaan soo dhigay.
Eeg, Huwan maba joogin.
Waay, sida.
Wax huwan la yidhaahdo.
Halkee joogtaa? Halkee imika joogtaa?
Annagu waxaanu joognaa magaalada dhinaceeda bari iyo dhinaceeda koonfureed baanu joognaa, dhinacan bariga iyo dhinacan maaragta koonfurta. Magaalada awal baa naga kasoo geli jiray, dee cid kale kama soo gasho. Beeraha iyagaa ku yaala, beeraha iyaga saa ugu jirtaa waxaad gelaysaa dee.
Way imise kilomitir baa
Mawlidow.
Imise kilomitir baa joogtaa imika?
Marka inaan anigu magaalada
Weydii kilomitirka joogaan meesha fadhiyaan, weydii.
Waxaa la rabo mataqaanaa kilomitirka ka joogtaa magaalada.
Guryaha aanu tuurayno waa kuwa suuqa sare ku dhaca. Adiga eeg, nimuudiga gel dadkan.
Iyo dagaalku waa socdaa.
Nin hadlayo dee, ninkan uu iska hadlayo, ninkan waxbaa ka dhogsiya, nin yar bal iskala diga baad nin weyn oo daraaca u dhamaanaysa waa bal sida hay haye.
Eeg, eeg, mawlidow, nin falanqeeya abaa tahay, kuu sheegayaa magaalada waa laga wada qacay.
Hay.
Wuxuu ku guuro waayey oo jilicsan unbaa jooga, maadaama baabuurtii ay qaali ka dhigeen ee kiradii lagu raacayey. Ma garatay? Annagu waan sidaan doonaynay. Meeshan yaa wax ku qabay? Yaa wax ku qabay? Waxaa wax ku qabay Somaliland. Yaa cashuurta ka qaadanayay? Cashuurta Somaliland baa ka qaadanaysa. Maanta cid cashuur laga qaadaa meesha ma joogto. Waana meel la isku dilay. Guryihii guryihii waad arkaysay, xaggana guryaa gubtay, xaggana guryaa gubtay. Waa gegi, waa meel buffer zone wey, waa meel la isku dilay. Annagu ama magaaladu saasay ahaanaysaa oo buffer zonekaasi ahaanaysaa, la isku dilayo iyo garoonka marna la isku riixayo, marna qofku hadday isdishaan marna wuu ku riixaya, marna waad riixaysaa. Taasi waa sunnaha dagaalka weeye, ma garatay? Laakiin meesha waa buffer zone, magaaladii shaqaynaysay, magaaladii ganacsigeedu shaqaynayay, magaaladii shacabku deganaa, magaaladii waxbarashadu degan maanta ma jirto. Ma isla qirnaa inagu?
Waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya.
Cashuurta Somaliland bixinaysa.
Amiir.
Hadalka hadalka annaga
Amiirkaada Amiir kuma siinay kaada, Amiirkaada ma isakii baan siinaya. Isakii waxaan rabaa horta inaan ka jawaabno iyaga. Isakii laftiisa waxaan rabnaa bal ciidanku halka ay joogaan iyo magaalada inta ay nimankaas u jiraan iyo meesha meelaha la kala joogo. Waa runtii shiinaya oo magaalada qayb baa laga qaxay, cashuuri ma jirto, dagaal weyn baa magaalada ka dhacay.
Khadka ka casina adeere, hadalka ma ka jawaabnaa? Isku mid baa.
Hadduu yidhaahdo uu iga casi waay bal sakiyo.
Dee buur buu ku inaad anaga arkana buur buu ku jiraa inaad
Horta amiirow, amiir dee horta dhegeyso amiirow, markaa hadlayso adiga laftaadu si miir qaba inaad u hadalde wixii macquula sheeg, macquul baa
Maya, inaan wax ceeba anigu wax aan tayda anigu eg waraadhe logic adigu ta doonaysa ima xariiqi kartaa anu tayda ka hadlaya, okay?
Ciidamada SSC halkee
Ninkana tuu dooniyo tuu kuu sheegay.
Haye.
Inaad ikadi eg, ninkana tuu kuu sheegayo magaalada Ceerigaaban caawa qof joogin buu kuu sheegaya, waad qaadanaysaa. Anigana su-aal baad i weydiinaysaa. Horta nin anigu mid baan kuu sheegaya, magaalada ninkii marti ahaa unba kaa baxay. Aniga dadkaygana waa kuwa.
Magaalada waa la isku dilay amiir, horta si waa hadlay, magaalada waa la isku dilay, dadku waa ka qaxaya inkastoo dad ay joogaan, dad way joogaan weli, waa run. Waa aniga nimanka anigu le shacabka laga saaro oo meesha waa la isku dilaya, laakiin dagaalku
War magaalo la isku dilay ma jirta, xaafadda.
Labadii shacab
War inaadan
Amiirow, midaan kuu sheegay, meesha dagaal weyn
Dadku waa wada qaraaba, way iska wada hayaan dadkii shacabkii way wada baxeen.
waraaya ninkan hadlaya bal yaamsi.
Qof jilicsan.
Yara kaada shirow, horta meesha inaad dagaal weyn Horta meesha dagaalka ka dhacay maanta dagaal weyn buu ahaa qofka yidhaahdo dagaal weyn buu ahaa.
Dhegeysaa daba inaadan. Inaan magaalada haddaba anaa kuu sheegay inaan magaalada anaa aqaanay aqoonteeda anaa
Meel ciidamada SSC halkay joogaan baa la rabaa, ciidamada magaranaysa ee madanigu halkay joogaan sida intaa sheeg.
Anaa intaba kuu sheegay haddaba
Udaa amiir ha hadlay intiisaa
inaadan horta xaafad bay nimankan ka dagaalameen.
Ku saxaabinow.
Hay.
Ifan warshada laydhka laba iska daa magaalada gudaheedii waana laga saaray, waana xaafadda iyagu deganaayeen waliba khaaska ulaayeen buurta saaran weeye, birtaana lagaga aslay. War magaalada Ceerigaaba sideeday u shidantay, barwaaqowta xitaa qashar kuma dhicin. Anaa runta inaad kuu sheegay, beenta in lagu noolaadana waxaa ka wanaagsan in xaqiiqada.
Mawlido, codka igu soo noqnoqonaya, soo celin adeer.
Dee dadkan maxaa aniga daba dhigay markaan hadlayo horta ummadda?
Codka igu soo noqnoqonaya, soo celi, soo celi.
Ee muudun iska gal adigu, sideedaba nabad u tahay. Nimankan waa laynay, guryihii waa ka saarnay, guryahoodii waa baadhnay dhammaan guryahoodiina. Waxaa la wareegay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo Biciide iyo Duruxmiin iyo Habar Jeclo kale ayaa la wareegtay iyo Garxajis kale sida cad. Xitaa kii Cali Siciid baa la wareegay oo wallaahi caawa kaalmihii iyo hudheeladii ugu waaweyna haysta oo Ilaahay ogaya kii reer Caynaashaa haysta. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Ciidanku ninoo nimankaa qaybina baran bay joogtaa, Qaybina Ilaahay baan ku dhaartay, waxay xitaa aamini weyday fuqo fuliye, aamini weyday oo fuqo fuliye dhaaftay. Saki xigaan uga baxaya, saki baa khadku intaa u shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Ku soco Saki, ku soco.
War waa mahadsan tahay.
Sakiyo, qodobkaa waxaan rabnaa inay si toosa u dul istaagno ciidamada imika SSC Khaatumo halkay joogaan.
Okay, waa su'aal fiican.
Imika GPRS Wada tusaya halkay.
Waa su'aal fiican. Ah, okay. Inaad u kaadiya.
Inaad reerkaada horta bal Riski baan ku siinaya.
Reerkaadi. Aad iyo aad.
Waa sida.
Dee Mawlidow, horta anigu inta badan de waxaan jeclahay in runtaan ka hadalno, wixii rag waaweyn aynu nahay.
Ma waa runta GPRS
Iska aad iyo aad iska propagandaha iyo waa wixii aan hore u shaqeyn, hadda waa kasoo daalnay, waxaas ma jirto. Xaalad dagaal baa lagu jiraa, dagaal baa maaragtay socda. Wixii markay saa tahay markaa dee wixiinanu xaqiiqada ogaano oo iyadoo la og yahayba ciidamada iyagu soo duubayaan inaynu been ka sheegnaa waa yaro khalad. Niyow, nimankaasi dagaalka waxaa la iska helay saaka meesha ay iska galaan Masagaan iyo Dib Qarax. Haddaba fiirso, baa layska galay oo 55 kilomitir ilaa 57 kilomitir jirta, halkaasaa la iska haleelay. Markii nimankan la jebiyey ee la baacsadana inaadeer fiqi fuliya galeen.
Waa isagii dagaalku halkaas ka bilaabmay soo ma markaa Masagan iyo
Dagaalku wuxuu Dib Qarax iyo Masagan afkay isu saaran yihiin, halkaasay ka qaraxday. Deedna markii la riixay ee waxaweeye Dib Qarax la dhaafiyey, nimankaas fiqi fuliya galeen. Caawa ciidankii madanigaha iyo ciidankii Somalilandna xaqada runta waxay tahay inaadeer waxay kulaalayaan Dib Qarax iyo fiqiga dhexdiisa. Haddaba fiirso, halkaasay taagan yihiin. Markoodii horena waad ogeedoo de goof baaba fiqiga waxay u jirtaa 25 kilomitro. Dee fiqiga u muuqata oo ciidankii ay joogaan madaniga ay Garxajis ma garanay oo fiqiga u muuqda. Dee marka mawlida xaqiiqadu waxay tahay meesha
Waa isagii waxaad noo sheegtay inta kilomitir, kilomitirka sheeg si dadku u fahmaan. Iminka meesha joogaan.
Kilomitirka ciidanku ay joogaan xaggeenu waxa weeye 64, 63 kilomitr weeye meesha ay ciidankeenu fadhiyaan, ma garatay? Cergaaba u jiraan ha, sida xaqiiqada weeye oo runta ah, aad iyo aad, oo 63 60 halkaasay taagan yihiin. Dhinaca kalena goof qudheedu Cergaaba waxay u jirtaa 68 kilomitr, fiqigana 25 kilomitr bay u jirtaa. Waa meele aynu kala joogno. Taas markay taa tahay, Mawlidow, waaqica iyo khasaaruhu soo u dhacay waa aniga hadda bartan soo saaray. Anigu inta aan garanayo hebel iyo hebel aanu garanayo reer Cerigaaba oo waxaweeye Naalaye Axmeda oo waxaweeye Biina Caraala oo Cigaal Caliya. Hadda u fiirso, hebel iyo hebel aanu garanayo baa 15 nin barta aan kusoo saaray anigu hadda eeg, 15 nin oo hebel iyo hebel aanu garanayo.
Liiska waad haysaa, sii daa bal akhri liiska.
Waan hayaa, waan hayaa, aad iyo aad waa yahay. Sugliiskaan soo saaray waxay noqonaysaa
Caddaynta iyo saa in loo hadla wanaagsan iyo runta la sheego.
Publican barta soo saaray, haa, meel halkan soo saaray. Anugu hadalku ha yaraade. Sug Mawlidow, waxaan ma rabaa inaan bartan soo saaro. Okay, sug.
Maanta waanu cibaadaysan.
Okay.
Ilaahu jannada noo barake.
Inaa lillahi, cibaadaysi, cibaadaysi bay noqotay miya?
Wallahi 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 jannadaanu gallay ballaari, wallahi jannadaanu gallay.
Mawlid Balaari, Mawlid Balaari. Balaari.
War dadkani dee anagayna koobiyeen.
Janno.
Kelmad ma keensan karaan. Waa magacyada yada iyo waxaan bixin jiray iyo eray bixinta yada bay fiicnaa.
Yarkaadi, yarkaadi waay. Bal niyow shaashada yara garaaca saan u ballaariyo, waa u ballaaris likaadi u diidan yahay.
Niyo ma anigaa si khaldan u sawiray hadda, sug.
Saki, ma intaad sawirto maaragtay bal shaashada garaac saaxiib.
Bal sug, anaa si khaldan loo bahalkeeyey.
Horta caddayntaasaa la rabaa meesha, waxaa la rabaa qof walba caddayntu hayo ciidamada halkay kala joogaan, inta ku dhimatay, dhaawaca. Wallaahi khasaare runtii, dagaal xun buu ahaa, dagaal aan runtii kuma faraxsani.
Okay, mana ma akhriya anigu, ma akhriyaa, ma akhriya, waa kii ku socod, ma akhriya.
Anigu horta dhiiggaada
Ma akhriya.
Akhri, haye, waa tada.
Anigu kuma faraxsani wallahi dad.
Akhri sida Amirow.
Qoraalka ma akhriya.
Mee qoraalka?
Sida haye, sida.
Alla jaliya bixin caraale.
Aniga waan arkay, waan arkay, sida. Aniga laftiisa.
Aan akhriya sidii daa ku celi, aan akhriye, ku soo celi. Alla maanta waanu cibaadaysan, ku soo celi. Ilaahay oo jannada noo barake.
Wala akhri.
Ii kaadi. Bixin caraale, bixin caraale, khasaare weyn ayaa maanta halkaas ka dhacay dagaalka dhadhadha. Okay, geeridii baan u gudbaynaa. 7 nin.
Dadka dhinta anaa arkay ku hadi.
Waxa weeye Bilaal.
Waa Yaasiin Cali, Yaasiin Cali Baadiyo.